Caawa bisha Ramadaan waa 28. Ilaahayow Rabbiyo Raxmaanow, walaalka muuqaalkayga hadda daawanayo, Ilaahayow hadduu kurbaysan yahay kurbada ka dulqaad. Ilaahayow hadduu xanuunsan yahay caafimaad sii. Ilaahow hadduu guurka ku culus yahay guur wanaagsan sii. Ilaahow Rabbi Raxmaanow, wax walboo ku culus Ilaahow sii. Ilaahayow muraadkuu leeyahay, Ilaahayow waxa uu doonayo, Ilaahayow Rabbi Raxmaanow u sahal yaa Allah. Ilaahayow Rabbi Raxmaanow Raxiimow u sahal. Ilaahayow Rabbi Raxmaanow wuxuu rabo Ilaahow u sahal. Ilaahow mustaqbal fiican ku irsaaq. Ilaahow nolol fiican ku irsaaq. Ilaahow xaalaadkooda hagaaji yaa Allahu, yaa da lmani waalkarami waaljuudi waalixsaan, yaa da lmani waalkarami waaljuudi waalixsaan, yaa Allah, yaa da lmani waalkarami waaljuudi waalixsaan. Ilaahow culaysaadka haya ka dulqaad. Ilaahow culaysaadka haya ka dulqaad. Ilaahow culaysaadka haya ka dulqaad. Ilaahow meel buu ciriiri ka dareemayo, Ilaahow ciriirigaas ka qaad. Ilaahow ciriirigooga dareemayo, Ilaahow ciriirigaas ka dulqaad. Ilaahow ciriiriga uu dareemayo ciriirigaas ka dulqaad yaa Allah, yaa Allah, yaa Xanaan yaa Manaan, yaa Xanaan yaa Manaan, yaa Xanaan yaa Manaan, yaa da lmani waalkarami waaljuudi waalixsaan. يا الله ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إله dhulkan kaa barinaya Rabbi Raxmaan samada naga aqbal, إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد. Walaalayaal soo dhawaada, Allah idin barakeeyo. Bishii barakeysaneeda ku jirnaa, habeenkii 28aadaan ku jirnaa. Walaalayaalo, magacaan Ilaahay ku barya subxaanahu watacaala, yaa Xanaan yaa Manaan, waa magacyada qaaliga ah Ilaahay tabaaraka watacaala addoomankiisa oo wax ku sii weeyaan. Ilaahay tabaaraka watacaala ha idin barakeeyo. Ilaahay ha niga raali noqdo. Ilaahay tabaaraka watacaala raali ahaanshihiisa Allah ha idin siiyo. Korkiina cadaab Allah ka ilaaliyo, dhammaanteena korkiina cadaab Allah ka ilaaliyo. Walaalayaal, waxaa la rabaa marka inaad magacan Ilaahay aad u barino, yaa Xanaan yaa Manaan. Alxanaan maxaa weeyaan? Rabbiga xanaaneynta badnaa oo Almanaan ahaa, galadeysiga badnaayo. Ilaahaygii wax walba aan anaga haysano rabbigii nagu galadaysta weeyaan, Alxanaan walmanaan. Marka walaalayaal, waa magacaas inaan Ilaahay ku barinaa. Sidaasoo kalena waa inaan caalamkao dhanna u duceynaa. Walaalo fara badan ay jiraan dhibaataysan, walaalo murugeysan, walaalo xaalaadkooda markaas waxa weeyaan xaalaad ka qaldan yihiina jiraan. Walaalayaal, aan u wada duceyno. Sidaasoo kale waxaa jirto hooyo Soomaaliyeed ka mid ah oo iga codsatay in markaas waxa weeyaan aan jamaacadeeda aan u wada duceyno. Maamadaas gabadha markaas waxa weeyaan ka jiran in Ilaahay gabadha caafimaad u siiyo. Walaalayaalow, faatixada igu mara, baaraka Allahu fiikum. Faatixada u mara in Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas Ilaahay caafimaad uu siiyo. Sidaasoo kalene waxa weeyaan aan u duceyno insha Allah. Faatixa isugu darno walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, غayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Ilaahu maamadaas ka farxi Rabbi Raxmaan oo gabadheedan u soo celi. Ilaahu Rabbi Raxmaan oo gabadheeda caafimaad u sii. Ilaahu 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 caafimaadka midkaa bixisa waaye Rabbi Raxmaan oo danteeda garansii. Ilaahu Rabbi Raxmaan oo maamadaas Rabbi Raxmaan oo faraxsan inayna soo wacdo, gabadheedii iyo ayada isla faraxsan yihiin ee markaas xaalaadkooda okay tahay. Ilaahu waad kartaa yaa Rabbi Raxmaan. Ilaahu itusi ya Allah, ya dalmani walkarami waljuudi walixsaan. Ilaahu walaala kurbaysanaa jiraan kurbada ka dulqaad, hooyadaas kurbada ka dulqaad. Ilaahu waa naqaanaa, waa garan karnaa hooyo cunugeeda ka maqan yahay. Ilaahu Rabbi Raxmaan Raxiim oo hooyadaas, Ilaahu Rabbi Raxmaan hooyadaas ka farxi. Ilaahu hooyadaas ka farxi ya Allah. Ilaahu hooyadaas ka farxi. Ilaahu hooyadaas ka farxi. Ilaahu walaalaha dhibaataysan ayakana dhibaatooda ka dulqaad. Ilaahu walaalaha dhibaataysan dhibaatada ka dulqaad ya Allah. Ilaahu se qalbigan kuu bari. Ilaahu Rabbi Raxmaan dhulkaa kaa barnay samada naga aqbal. Ilaahu dhulkaa kaa barnay samada naga aqbal. Ilaahu dhulkaa kaa barnay samada naga aqbal. Ilaahu Rabbi Raxmaan oo weyninkaan kugu baryana. Ilaahu Rabbi Raxmaan oo bishii barakaysaneed, Ilaahu dartaadaan u soomana, afkooda dartaada u xiran yahay Allah. Ilaahu Rabbi Raxmaan oga aqbal. Ilaahu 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 aqbal Rabbi Raxmaan. Ilaahu aqbal. Ilaahu ducada aqbal. Ilaahu ducada aqbal. Ilaahu iga aqbal. Ilaahu walaalahay ducada soo duceynaya Rabbi Raxmaan, aamiin ilaa Allah. Ilaahu aamiinta walaalahaas maaragtay Ilaahu aqbal, yaa da almani walkaram waljuudi walixsaan, يا حنان يا منان، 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 يا حنان يا منان يا الله. ربنا تقبل منا انك انت السميع وتب علينا انك انت التواب الرحيم. بارك الله فيكم walaalayaal, Allah idin barakeeyo, ducada Allah naga aqbalo.
Clipka intaasaa ugu talagalay ogeysiinta ah. Intaa ka gaari doono insha Allah barnaamijyadeeda kale, waxaan iga tagay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.